Ugu horreyn waxaan salaamayaa mudanaha iyo marwada xafladda iska leh, mudane Mubaarak Cabdirashiid Saleebaan iyo marwo Raxma Cabdirashiid, Mubaarak Axmed Jaamac iyo marwo Cabdirashiid Saleebaan. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, isimada, martisharafta, ciidanka, saxaafadda, haweenka, dhallinyarada. Intaa ka bacdi runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee labada halgamaa ee Raxma iyo Mubaarak xafladdooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo naafada iyo dhaawaca halganka oo iyaguna runtii soo camiray xafladda. Intaa kadib munaasabaddu way ka ballaadhan tahay siday ila tahay xaflad aroos. Waxay leedahay baagaroon xoog badan oo ah halgan iyo aayakatashi iyo masiir shacab iyo midnimo iyo wax kasta oo ummadi qaali ku agteeda. Runtii waxaan ku cabbira garan maayo qoyskan midoobay weli uma xiisaynin reer dhismaya sida aan reerkan u xiiseeyey. Mudane Mubaarak wuxuu noo hibeeyey xubnihiisii qaaliga ahaa, isaga iyo ragga la midka ah ee goobta jooga iyo kuwa maqanba, kuwii naf waayey. Wuxuu ku bixiyey inaan caawa oo kale halkan fadhinno. Wuxuu ku bixiyey in shacabka guud ahaan SSC niyaddooda iyo mooralkooda iyo wadajirkooda iyo waxwadaqabsigooda buu ku bixiyey, halganka iyo naf iyo maal buu ku bixiyey. Xubnihiisii muhiimka ahaa oo runtii indhaha oo kale xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka bini'aadamkaa wey. Qofku lamaba yidhaaha naafa baa layidhi ilaa uu indhabeelo. Waxaan is leeyahay intan in ka weyn buu naga mudan yahay, isaga iyo marwadiisa iyo inta kale xubnaha beeshay. Wuxuuna xasuusinayaa maalmo adagoo la soo maray, laakiin sidoo kale Mubaarak intaa nagagama hadhine wuxuu noo sameeyey inuu qoysaska SSC ee dhismaya uu qayb ka noqdo oo uu noo soo saaro, Ilaahay idamkii ay noo soo baxaan jiil cusub oo risaaladii xambaara oo halgankii iyo hawshii taallay qayb ka noqda, idamka Ilaahay in qoyskaasi ka yimaadaan. Waa shaqo labaad oo culus. Waxaa kaloo iyana muhiima Marwe Raxma oo runtii kaalin muhiima ka ciyaartay in qoyskaas qiimaha badani noo dhismo. Runtii waa geesiyad. Go'aan noocaasa in la qaato oo guurka sidaa looga qayb qaato runtii arrin sahlan maaha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka abaalmarin doono iyada iyo isagaba, in Ilaahay ugu beddeli doono ubad khayr qaba, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Annaguna waa ku imtixaanannahay guud ahaan bulshada SSC, oo waxaan ugu imtixaanannahay bal in wixii ayna geliyeen ma wada celin karnee, bal in ka mida inaan ku celin karno baan ku imtixaanannahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ku hawlan daryeelka naafada iyo agoonta oo ay ugu horreeyaan Xamdi Charity, agaasime Farduus iyo gabadheena qiimaha badan ee Saciido iyo inta la midka ah, oo runtii kaalin maamulku uusan buuxin karayn xilligaa ama uu ka mashquulsanaa u istaagay.
Wax badanna ka qabtay, aana ku dardaarmayo in maaragtay hawshaasi waa culays in lala qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii hawshan haddeer soo abaabushay ay munaasabaddan ee ka qayb qaadatay, dhallinyaro iyo waxgalba, in arooskani sidan quruxda badan u dhaco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii kaalmo iyo taageero ka geysatay, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday tahay ciidan intaba. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan walaalkeen Mubaarak runtii xubnaha uu waayey haddii uu u fahmo sida Ilaahay ugu talagalay, waxyaalaha lagu kasbado jannadaa ka mida indhala'aanta. Qofku markuu uu indhabeelo oo ku samro, aakhira nuur baa Alla ka siiyaa. Inuu insha Allah ku samray bay u muuqataa sida uu ugu dhiiran yahay inuu nolol cusub bilaabo isagii marwadiisaba. Intaa kadib runtii waxaan xusid mudan dalka difaaciisa oo ay naafada halkaa joogto ay ugu horreeya Mubaarak iyo raggiisa loo soo wixii loogaa loo soo maray, haddana mooddo in loo soo socdo. Kolley aniga maskaxdeeda kuma jirto SSC baa dhul dambe inta laga qabsado wixii wax la mida soo noqon karaa, laakiin rabshad iyo in dhallinyaro kale ay xubno beelaan iyo in dad kale dhintaan uunbaa laga shaqaynayaa. Waana laga yaabaaba xikmado kale oo innagu hadda aynaan garanayn in Ilaahay meesha ka wado. Laakiin waxaan rajaynayaa si aan abaalkooda u celinno inaan difaaca wada istaagno oo kaalintii ay dhallinyaradaasi maanta aysan buuxin karayn aynu ka run sheegno oo buuxinno innagu, oo dhallinyarada difaaca inoogu jirta gabdho iyo wiilalba la berber istaago. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada SSC, baryahan waxaa muuqata in dadka SSC ay diyaar u yihiin inay naftooda wax u qabsadaan. Haddaynu xarunta naafada ka sugi lahayn in nalaga caawiyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maxaa inagu dhici lahaa? Dee wiilasheenna waa inaga dayacmi lahaayeen iyo naafadeennu. Sidoo kale waad arkayseen dhallinyarada kala duwan ee ku hawlan shaqooyinka dalka wax lagaga qabanayo, ay ka mid tahay hadday dhirayn tahay, hadday bilic tahay, hadday difaac tahay, hadday nooc kasta tahay. Runtii isku tashigaa bulsho waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo, indhahana kor laga daayo, hoos la eego, oo sida aynu qoyskaa u dhisayno aynu SSC oo dhan u dhisno baan soo jeedin lahaa. Intaa kadib ka maamul ahaan waxaan insha Allah yaradkii waa la bixiyey, cuqaasha caaqilka iyo raggiisaa u istaagay. Annagu kaaladii muxuu ahaa reerka baanu insha Allah wixii awooda ka qayb qaadanaynaa. Waxaana laygu yidhi, aniga reer mi aad uma ihiye, waxaa laygu yidhi waxbixintu geelay ku xaraga badanta. Marka waxaan rajaynayaa in maamul ahaan annaguna aanu kaga qayb qaadanno haddii Alla ka dhigo 15 halaad oo geela oo aanu reerka xoolayntiisa qayb kaga noqonno iyo wixii kale ee laguba dari karo si hoose iyo si qarsoodi ahba. Ciidamka Ilaahay qoyskaas waa soo dhoweynaynaa, macno badan buu noogu fadhiyaa, taariikh baa qormaysa. Ciidamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ubadkii SSC hoggaamin lahaa, wax u qaban lahaa, inay reerka ka soo baxaan iyo reeraha kale la midka ah. Aad baan idinka mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, soo abaabushay. Ciidamka Ilaah gacanna dalkeenna aan ku dhisanno haddii Alla ka dhigo, aan iska dayno waxyaalaha kale aynu ku meeraysanayno, aan u jeesanno qof walba maxaa qaban kartaa, maxaa kuu hirgeli kara, Maxaa maaragtay ku kordhin kartaa bulshadaada? Aan u jeesanno sideebaan SSC meesha aan maanta leenahay dowladda Soomaaliyeed maxay na tari kartaa ama na taraysaa? Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed in Laascaanood looga talin doono idamka Ilaahay, inay noqon doonto xarunta cidda istaahisha inay Soomaaliya maamusho oo martigeliso oo caasimadu noqoto waa Laascaanood. Saasaan qabaa anugu. Dadaal baa naga xiga, dadaal baa naga xiga. Waxaan aaminsannahay Soomaali inteeda badan garta waa noo haysaa, idamka Ilaah garta waa noo haysaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan israacinno inta inoo dhiman, maadaamaan xorriyaddii ku guulaysannay Soomaaliya, midnimadii Soomaaliyana annagu hayno, horumarka Soomaaliya inoo dhiman. Horumarka Soomaaliya Laascaanood iyo SSC buu ka bilaamayaa, waana guulaysanaynaa. Waxaan ugu dambayn u ducaynayaa qoyska inuu Ilaahay barwaaqeeyo. Guud ahaan waa u ducaynaynaa, laakiin munaasabadda iyagaa iska leh. Qoyska iyo qoysaska guud ahaan Soomaaliyeed iyo dhammaan inta maaragtay reer yegleelaysa waxaan ugu ducaynaynaa ubad khayr qaba, barwaaqo, iskaashi, iskutashi, insha Allah wadajir, iyo inaan xaaladaha taagan kaga baxno keliya adeeg.